Etoobiya in lagu daro, waa sida uu hadalka u dhigaya, wadaxaajoodka la filayo in dhowaan uu ka bilowdo dalkaasi Etoobiya. Gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi oo laanta af Amxaariga ee BBC da waraysi siiyey ayaa sheegay in dalku yahay mid ay qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya wada leeyihiin, markaa arrimaha khuseeya masiirka dalka in loo baahan yahay in si siman bulshooyinka dalka looga qaybgeliyo. Waxaanu intaa ku daray in ay tahay shacabka Soomaalida ee ay dowladihii dalalka Etoobiya isaga dambeeyey dhibaatooyinka faraha badan u geysteen, waa sida uu hadalka u dhigay, ay magdhow helaan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa inoo soo koobaya waraysigaasi uu bixiyey Cabdiraxmaan Mahdi.
Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu sheegay wadaxaajoodka ay dowladdu damacsan tahay dalka Etoobiya dhowaan inay ka hirgeliso si lamida doorashadii dalkaasi Etoobiya ka dhacday inay dhibaatooyin ku gadaaman yihiin. Ururkoodana 2019-kii xilligii doorashada guud ee dalka Etoobiya ay soo jeediyeen in doorashada ka hor in la qabto wada tashiyo heer qaran. Waxaana aaminsaneen, ayuu yidhi gudoomiyihii, waddada keliya dalka Etoobiya lagu samata bixin karo inay taa tahay, lagama maarmaana ay tahay inay axdi cusub ay galaan qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya. Itoobiyana waxay dhowaan ku dhawaaqday golo wada tashi oo ay sheegtay inay madax bannaan yihiin, lagana soo dooranayo shacabka, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka. Hase yeeshee qaabka xubnaha golaha wadatashiga loo soo xulay su'aalo iyo dhaleecayn badan ayaa loo soo jeediyey. Annaguna, ayuu yidhi gudoomiyaha hadalkiisa sii wato, waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, dalkani waa wada leenahay, ma aha masiirka dalka inay koox amaba xisbi gaara ay gacanta u gasho. Annagu waxaan doonaynaa in wadatashiga qaran arrimaha looga hadlayo ay ka mid noqdaan gabood falladii ka dhacday deegaanka Soomaalida iyo shacabkii dhibka loo geystayba in ay magdhow helaan. Wixii dhacayna waa wax ay cid walba ka dharagsan tahay oo aan qarsoonayn, hay'adaha xuquuqda aadanaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobayna ay caddeymahooda hayaan, ayuu yidhi gudoomiyaha ONLF. Dowladii Etoobiya ee talada isaga dambeeyey magaca dalka iyagoo adeegsanaya shacabka Soomaalida waxay u geysteen dhibaatooyin aan la soo koobi karin, ayuu yidhi. Deegaanka Soomaalida waxaa ka barakacay boqolaal kun oo qof oo la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Haween 50,000 ay tiradooda kor u dhaafayso ayaa la kufsaday. Dhibaatooyinkaasi dhacayna dhanka dowladda lagama soo sheeqaado, ayuu yidhi. Xasuuqyada kale ee tusaale ahaan loo soo qaadan karana waxaa ka mid ah kuwii ka dhacay Ayshaca, Dhagax Buur, Shilaabo iyo Qalaafo. Gudoomiyuhu waxaa kale uu sheegay hogaamiyaha dalka oo ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waa inuu taariikh ka tago, islamarkaana uu saxo khaladaadkii 3dii sane ee ugu dambeeyey dalka Etoobiya ka dhacay. Gudoomiyaha mar wax laga weydiiyey inay u doodayaan in Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga sii daayo, wuxuu sheegay Cabdi inuu dembi ka galay shacabka deegaanka Soomaalida oo dhan, balse waxaa dembiga galay uu keligii ahayn oo uu ahaa nidaam oo ka koobma hoggaan siyaasadeed iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Marka waxay ahayd in dhammaantood lala xisaabtamo, ayuu yidhi. Waxaan aaminsanahay maxaabiista siyaasadeed dalka Etoobiya inaan loo baahnayn in xabsi lagu sii hayo, maxaabiista siyaasadeed oo dhanna si siman loola dhaqmo. Cabdi Maxamuud Cumar dembiyada loo haysto dadkii qaybta ka ahaa weli dalka ayay joogaan. Saraakiishii ciidan ee dhibka uu geystay mid la mid ah geysatayna weli Addis Ababa ayay si xor ah ugu nool yihiin, ayuu yidhi. Gudoomiyaha oo waraysigiisa soo afmeeray waxa uu yidhi: waxaa isweydiin mudan, maxaa isaga oo keliya loo bartilmaameedsaday, dadkii kale ee dembiyada deegaanka ka dhacay qaybta ka ahaa loola xisaabtami waayey? Aaway madaxdii federaalka ee Cabdi amarka ku siinayey ficiladii uu sameeyey intuu xilka hayay? Dacwadda Cabdi loo haystana kuma jirto, ayuu yidhi, dhibkii deegaanka Soomaalida ka dhacay amaba uu deegaanka ka geystay. Balse marnaba ha la sii daayo ma aanan dhihin. Laga yaabaa shakhsiyaad fikir noocaasi aaminsan inay ka dhawaajiyeen, balse mowqifkanaga kuma muujin, ayuu yidhi. Gudoomiyaha ururka ONLF oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey BBC laanteeda Amxaariga mar sii horreysay ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, abaaraha deegaanka ku dhuftay iyo guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee ururkooda iyo deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inoo soo koobayay waraysiga dheer ee uu hogaamiyaha ONLF siiyey laanta af Amxaariga ee BBC da. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu ku.